Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Hadduu Ilaahay idmo, videogan waxaa hadli doonaa afar concept oo muhiim ah. Waxaan ka bilaabi doonaa callback iyo waxa uu yahay iyo sida uu shaqeeyo. Waxaan ku xijin doonaa callback hell. Waxaan ku xijin doonaa promiseska iyo sida loo sameeyo iyo sida loo consume gareeyo ama loo fuliyo. And then waxaan ugu dambeysiin doonaa promiseski oo la qurxiyey, async iyo await markii la consume gareynayo promiseska. Sidaan la soconnaba, asynchronous operationsku markii la fulinayo waqti ay qaataan oo time la sugi doonaa. Tusaale, set time out oo kale, timekaas la sugayo. Marka haddii aad isku daydo marka isla markaas inaad soo daabacdid contentigii, ma heli doontid ama datadii. Meeshaas marka problema ka imaan doono. Waxaan isku dayi doonaa marka inaan mid mid u dul istaagno intaan, hadduu Ilaahay idmo. Tusaale, waxaan ku sharxi doonaa code ahaan. Haddii aan sidan qoro start, sidoo kale aan meeshan kusoo gebagabeeyo end, intaas haddii aan qoro, meeshaan ayuu ka bilaaban doonaa programkeena. Markii la run gareeyo, intuu ku dhammaan doonaa. Haddii bal gudahan aan soo geliyo set time out oo intaas aan dhaho, tusaale haddii aan meeshaan ku qoro "app is running" oo kale, tusaale waxaan rabnaa sida caadiga markii la fiiriyo synchronous operationska oo aan u baahnayn timeka, ayaga wuxuu sameyn doonaa in midkan la fuliyo and then haddana kan la fuliyo and then midkan la fuliyo. Laakiin maadaama midkan oo waqti qaadanayo, waxay noqonaya in kan lasoo daabaco, haddana kan lasoo daabaco, and then 2 seconds kadib haddana midkan lasoo daabaco. Tusaale, haddii aan run gareyno hadda projectigeenan oo aan dhahno, aan iska clear gareyno, waxaan leenahay node app.js start end, after 2 seconds waxaa noo soo daabici doona "app is running". Sidaa rajeynayna maaha, laakiin waxaan rabnay in "app is running" ay labadan u dhexeyso. Laakiin maadaama after 2 seconds lasoo daabacayo, kow, laba markaa dhaadid kadib uu soo daabici doonaa. Haddii marka aan rabo in, tusaale, hadda haddii intaan aan soo qaado, aan function dhex keeno, tusaale set time outkeygan haddii aan soo qaado oo intaan ku samaysto function oo aan dhahno fetch data ama fetch data. Fetch data markaan dhahno, keliya fetch data waxaan u sameyneynaa set time outka inaan dhex keeno intaan. Hadda marka haddii aan u wacdo fetch data oo intaan uga wacdo, still after 2 seconds aa la fulin doonaa resultigii, markaasuu soo bixi doonaa consoleka in wixii lagu soo daabacay saa ugu dambeyn doono. Haddii aan soo return gareeyo data ka waran, oo aan dhaho return, waxaan soo return gareysaa meeshan, waxaa noogu soo celisaa, maxaa la dhahaa, id, id-ga qofka oo kale. Tusaale, magacoo kalena waxaan leenahay Cali oo kale. Hadda markaan waxaan soo return gareyneynaa ama functionkan uu soo celin doonaa data, id iyo name. Fetch data markii aad fiirisid, tusaale haddaan id-ga xataa usoo pass gareeyo oo aan parameter ahaan usoo siiyo, kanna id-ga loo soo pass gareeyo ha noqdo. Markaan maxaa dhici doona? Marka fetch data waxay soo return gareynaya data. Haddaan isku dayo datadaas inaan meel ku keedsado, datadeenna aan meel ku keedsano, waxaan leenahay user data, hadhowna aan dhaho waxaa iisoo daabacdaa user data ama user data iisoo daabac. User datadan hadda lama yaqaano oo markaas xogtu diyaar ma ahan, after 2 seconds ayay diyaar noqon doontaa. Marka user data haddii aan run gareyno, waxay noo soo saari doontaa undefined. Aan fiirino, maadaama waqti la sugi doono, after 2 seconds app is running, xogtiina markaas kadib ayay diyaar noqon doontaa. Errorkan ama problemkana jiro oo fetch data markaa u wacno, haddaa fiirisid, waxay soo return gareynaya xogtan, laakiin after 2 seconds ayay soo return gareyn doontaa oo isla markaan diyaar ma ahan. Problemkan marka waxaan ku xalin doonaa callback. Number one, callback ku xalin doonaa. Annagoo callback ku xalinayna, aan fiirino. Meeshan waxaan ku darsan doonaa callback. Callback muxuu yahay? Callback wax kale maahan, waa function Oo as argument ahaan loogu pass gareeyay function kale. Shaqadiisuna waxay tahay hadhow asynchronous operationkan markuu shaqada dhammeeyo ay diyaar noqoto, callbackan inuu la execute gareeyo oo resultigu soo celiyo. Shaqadiis waxaa waaye after 2 seconds in callbackan la execute gareeyo oo xogtan hadhowdii diyaar ay noqoto after 2 seconds, markaas in la soo celiyo meeshii undefined ka ahayd. Marka after 2 seconds in xogteena loo soo celiyo. Haddii marka hadda aan isku dayno inaan isticmaalno, tusaaleaan fiirinaynaa. Waxaan leenahay fetch data, waxaan u pass garaynaynaa id 1, qofka ID-giisa, and then callback function ayuu qaadan doonaa. Waxaan ka dhigaynaa data aan u bixino. Kadib waxaan leenahay datadan marka haddii aad fiirisid, waxaan soo daabaceynaa datada la helo. Datada la helo marka intaa kusoo daabaceynaa data aan dhahno meesha. Marka fiiri, fetch data marka u wacatid oo ID-ga usoo pass garaysid, intaa la imaan doonaa. So this callback function waxa uu soo celin doono hadhow dambe markii la execute gareeyo after 2 seconds, inta ayaa lagu soo shubi doonaa, kadib waa lasoo daabici doonaa. Hadda haddii aan run gareeyo, start ayaa lisoo daabici doonaa, end after 2 secondsna datadeedii ayaan heli doonaa. Haddii aad fiiriso meeshaan, start iyo end after 2 seconds waxaana loo soo daabacay app is running. Aan dib u run gareeyo. Meeshaan aan kusoo laabano, waxaan soo return gareynay. Okay, cafwan, maadaama callback aan isticmaalayno, meeshaan return ma dhehayno, waxaan leenahay callback, oo micnaheedu tahay hadhowda markii 2 second la gaaro xogtan gadaal u celi oo isla functionkii execute garay. Hadhow marka waxaan loo soo bandhigi doonaa xogtii. Si aan clear ugu aragno, aan clear gareeyo xogtan, kadib hadda aan dib u run gareeyo. Haddaa fiiriso marka, start, end and then app is running. Kadib datadii ayaan helnay oo ID-gii iyo magacii. Hadda marka waxaan ku xalinay meesha undefined unu dhihi lahay, after 2 seconds marka diyaar noqoto inuu noo soo bandhigo. That means waxaan isticmaalnay callback. So hadda hal function keliya waaye xogtiisa waxaan isticmaaleyno. Haddii ka waran aan isticmaalno dhowr function, meesha uu ka imaanayo callback hellka inaan fiirnaa rabnaa. Haddii inta aan kusoo darsado function kale, another function, waxaan u bixinaa fetch, ama waxaan leenahay qofka datiis markii lasoo helay, get facultygiisoo kale inaan soo akhrino. Facultyga markii lasoo akhrinayo, waxaan u pass garaynaynaa qofka ID-giisa. Kadibna waxaan leenahay callback, and then ma isticmaaleyno, aan iska xiro internetka. And then waxaan leenahay meeshaan markii la imaado gudaha, waxaan ku qoranaynaa set time out. Set time out waxaan siineynaa sidaa data baa arkeyseen, call function ayaan siineynaa. Waxaan leenahay marka asagana 2 second kadib asagana inuu diyaar noqdo. Inta marka isagana waxaan kusoo daabaceynaa console.log. Waxaan leenahay waxaa noo soo daabacdaa, ama soo daabicitaanka ma rabno markaan, xog keliya in loo soo celiyaa rabnaa. Waxaa leenahay marka callback waxaa noo soo return gareysaa facultyga qofkan uu dhiganayo. ID-ga markaan siino facultygiisa, waxaan leenahay qofkan facultygiisa waa Faculty of Computer and IT, facultygaasuu dhigtaa qofkan, facultygaasuu dhigtaa aan siin doonaa. So hadhow markii aan u wacno functionkan oo ID-ga aan soo pass gareyno, waxaan rabnaa in la soo celiyo facultyga uu dhiganayo qofkan. Hadhow markii facultyga aan helno, haddana waxaan rabnaa inaan fiirino qofkan facultygaas uu dhigto meeqa department ayuu ka kooban yahay, ama halka department uu dhigto. Kadib waxaa leenahay function get department, qofkan departmentigiisaan raadinoonaa. Kadib waxaa leenahay waxaa pass gareyne facultygii, and then callback functionkii ayaan siineynaa. Meeshan waxaa leenahay marka set time out. Kadib waxaa leenahay sidan oo meeshan waxaa leenahay asagana after 2 seconds waa inuu soo bandhigaa ama uu soo return gareeyaa Callback meeshii return aan dhihi lahayn, marka waxaan leenahay callback. Waxaan soo celinaynaa qofkan facultyga uu dhigto waa networking oo kale. Tusaale sample aa ka rabnaa. Hadda marka waxaan haysanaa saddex function. Kan wuxuu soo aqrin doonaa, haddii aan soo dhoweeyo, qofka ID-giisa iyo magaciisa, and then kan wuxuu soo aqrin doonaa facultygiisa, kanna wuxuu soo aqrin doonaa qofkii facultyga department. Waxaa haysanaa marka saddexdan function. Waxaan rabnaa marka saddexdoodaba inaan u wacano. Meesha marka problemka ka imaanaya inaan fiirino, kadibna aan xalki raadino. Waxaan imaanaynaa, aan hoos isaga soo dejiyo qaybtaan, aan imaano. Intan waa inta callinga sameynaysay. Marka waxaan rabaa in aan u wacdo fetch data oo ID-gii magaci aan helo, kadib aan u wacdo get faculty and then get department, kadib inaan departmentiga soo daabacaan rabaa. Hadda marka inaan kan soo daabac ma rabo. Meeshii marka aan kan soo daabici lahaa waxaan ku bedelaa call kale. Waxaan leeyahay get faculty, waxaan u pass gareynaa data dot id comma qofkii ID-giisa u pass gareeyey, and then hadhowdii waxaan rabaa faculty markaan u wacdo xogta la soo celiyo callback functionka meesha wax ku keedin lahaa inta ayaa lagu keedin doonaa. Kadib waxaan leenahay sidan ID-gan u pass gareeyey waa ujeedaa ID-ga uu qaatay. Callback functionkana waxa uu soo celiyo oo faculty nameki ah waxaan ku keedsan doonaa meeshaan. Haddana waxaan u wacan doonaa midkan kale oo ah get department. Intaan waxba soo daabicin waxaan leeyahay get department, waxaan u pass gareynaa faculty magaciisa, and then waxaan leeyahay callback functionka waxa uu soo celiyo waa department namekii, then department namekaasaan soo daabacaa. Markaana waxaan leeyahay console.log waxaa iisoo daabacdaa department. Haddii marka meeshaan aa fiirisid, waxaa imaanayo wax la yiraahdo callback hell. Callback hell wax kale maahan, waxaa la yiraahdaa callback hell wax kale maahan, waa nested callbacks. Sida haddoo kale, hadda saddexba waaye. Haddii afar ama 10 ama 20 ay ahaan lahaayeen, waa dareemaya culeyska callbackan sii hoos galo. Sida wuxuu ekaan doonaa geedkii caleemihiis oo kale, tree, ama sida pyramidiskii oo kale, saan ayuu u socon doonaa ilaa uu ka gaari doono hoos. Way adagtaa marka callbackan in la manage gareeyo, ama qofkii oo hadduu wax ka qaldamaan oo kale inuu dabagalo ama debugging ku sameeyo, ama readabilitygiisa aad uu culus yahay. Hadda marka saddex function oo callkooda ayaa soo hoos galay. Callback hell loo yaqaanaa. Haddii sii bataanna waa kasii daran yihiin. Si aan u xalino marka waxaan isticmaali karnaa promises. Promisesku wax kale ma ahan. Promises markaan isticmaalayno callback yaan ku xalinaynaa. Meel kasta oo callback ahayd waa ka bixinaynaa. Number one, si fiican ula soco. Sidoo kale set time outkan waxaan dhex geenaynaa return promiseki object aan ka abuurno. Waxaa leenahay marka meeshaan return new object aan ka abuuran doonaa promise. Kadib waxaan qaadanaa laba parameter, resolve iyo reject. Sideedaba waxaa la dhahaa promisesku xaaladiisa ugu horeyso waa saddex xaaladuu soo maraa. Promise statusku waa saddex. Kow, wuxuu soo maraa pending, and then wuxuu u gud laba miduu noqon karaa, fulfilled ama resolved midaa dhahdidba. Sidoo kale wuxuu noqon karaa rejected. Haddii marka ugu horeyso waa pending, waxba ma sameyn. Haddii si saxa oo successfully loo fuliyo waa resolved ama fulfilled. Haddii uu error dhacana waa rejected. Labadaas saddexdaas xaalad mida noqon karaa, resolve iyo reject. Set time outkeyni waan qaadaynaa, waxaan dhex geenaynaa promise objectigaan abuuranay meeshaan. Marka hadaatee return aan kasoo bedelnay callback aan isticmaalaynay. Hadda maadaama la soo celinayo resolve ayaa isticmaalaynaa. Promise maadaama la isticmaalayo resolve sidaanaan dhihi doonaa.
Kuwa kalena sidaasoo kale u bedelay. Meel kastoo callback oo ka saari doontaa, and then inta waxaa kusoo darsan doontaa return new promise. Wuxuu qaadanaa laba parameter uu qaadan doonaa. Labadaas marka waxay noqon doonaan, midna waa resolve, midna waa reject. Waa labada status oo midna noqon karo resolve iyo reject. Kadib waxaan leenahay set timeoutkeena aan soo qaadno, meeshaan noo dhex geey. Hadda sidan haddaa uga tagtid, waxba ma soo celin doono. Meeshaan waxaa ka dhigi doontaa resolve. Haddaa reject dhahna, waa inuu error soo celiyo. Hadda marka waa resolve, error ma soo celinayo, si saxa ayuu u shaqeyn doonaa. Kan ugu dambeeyo asagana waxaan ka saaraynaa intaan. Meeshaan waxaan kusoo darsanaynaa return new promise. Kadib wuxuu qaadan doonaa resolve. Haddaa rabtid marka parameterka reject waa iska dhaafi kartaa, maadaama hadda aan u baahnayn, laakiin waa isaga darsanaynaa labadaba. Hadda waxaan leenahay marka intaan noo soo qaad, inta noo keen. Kadib inta waxaan leenahay resolve. Hadda marka waxaan haysanaa saddexdii callback waxaan ku bedelanay promises. Promiseska haddaa fiirisid, callback inta ma qaadan doono. Sidoo kale waxaan dhahnaa waxaa lasoo return gareynaa object cusub promise laga abuuran doonaa. Resolve iyo reject waa labada xaalad oo mid noqon karo. Hadhow marka meeshii returnka isticmaali jirta ama callback, resolve, hadduu error jirana reject. Intaan markaas samaysano, promiseskii functionskeedii waa noo diyaarsan yahay. Sidee loo consume gareynaa ama loo fulin doonaa promiseska? Intaan waxaan ku bedelaynaa intaan aan comments ka saaro. Waxaan leenahay waxaan isticmaalaynaa promises. Promiseska waxaan leenahay midka ugu horeeya waa get nested, waa isagana waa arki doonaa. Get muxuu ahaa, fetch waa midka ugu horeeyo. Fetch data wuxuu qaadanayay id aan u pass gareynaynay, id one isaga pass gareeyo. Fetch data markaa u wacano, wuxuu soo aqrin doonaa datada name iyo id. Marka waxaan leenahay dot then, wixii lasoo aqriyay waxaa noogu shubtaa data. Okay, and then waxaan leenahay meeshii markaa aan wax kala qaban lahayn, maadaama xogtii lasoo akhriyey kadib calling kalaa meesha ku jira, haddaa fiirisid, waxaan leenahay return waa dhigi kartaa markaan haddaa rabtid. Waxaan leenahay marka get faculty. Get faculty marka wuxuu qaadanaa data dot id, id-ga un pass gareynaynaa. Asaga laftigiisa get maxaa la dhahaa data, get faculty wuxuu soo celin doonaa, asagana wuxuu soo celin doonaa facultygii. Dot then aan leenahay facultygii la soo celiyey inta noogu shub. Sidoo kale departmentigii noo raadi, return departmentigii get. Waxaa leenahay department get department wuxuu qaadanaya keliya facultygii, facultygii ayuu qaadan doonaa. And then waxaan leenahay ugu dambeyn dot then, maadaama facultygii lasoo akhriyey, departmentigii inta noogu shub department. Kadibna noo soo daabac oo waxaan leenahay console.log. Waxaa noo soo daabacdaa departmentigii. Koodkan hadda ii qoran intaan haddaan xoogaa gadaal u soo celiyo si ay u qurux badnaadaan oo aan si fiican ugu fahanno, then kastaahi meesheeda ayaan keena. Intaan waa saddex sadar, afar sadar waa afartan sadar iyo intaan waa same. Dareemi, afar iyo afar waaye, laakiin xoogaa bracketyadoodii waxooda waa badan yihiin. Afartan sadar hadda haddii aan run gareeyo, datadii lasoo akrin doonaa, ID-ga lasoo pass gareynaa, facultyga lasoo akrinaa, then departmentiga waan loo soo daabaca. Haddii hadda inta imaano, the same process waaye. Aan dhaho noo soo run gareey, start end. Kadib waxaan dhahnay after 6 seconds, 2 second inta ku maqnaana, 2 second inta ku maqnaana, 2 second. Marka 6 second kadib wuxuu noo soo bandhigaa xogteeni. Networking waa noo soo bandhigay promisesku. Marka kan iyo hadda callbackan waa same, laakiin callback waxoogaa wuxuu leeyahay nested. Even xataa kan nested markuu noqdo oo chaining uu sameeyo, asna xoogaa culeyskiisa uu badanaa. Hadduu error dhaco marka, isaga wuxuu leeyahay dot catch oo waxaan leenahay Error dhacay hadhoodii, errorkaasaa qofka usoo bandhigaynaa. Waxaa leenahay console.log errorkiina usoo bandhigno. Marka isagoo wuxuu isticmaalaa then iyo catch. Then marka micnaheedu waxaa waa inta shaqadii la fulinayo o dhan. Catchna waa hadduu error dhaco, reject la dhaho, error kan ayaa shaqadaas qaban doona. Hadda marka haddii aa fiirisid, waxaan ku xalinay callbackgeenii promises. Still promiseska confusing waaye. Hadduu chaining uu sameeyo isaga xataa waa lagu wareeraya. Waxaan ku xalinaynaa marka isagana async iyo await. Simple. Async iyo await wax kale maahan, waa promiseskii oo la qurxiyey oo micno loo yeelay oo laga dhigay more readable, manageable. Tusaale, haddii inta aan imaado, haddaan dhaho tusaale constant data equal await, ama aan dhaho get data oo kale, ama fetch oo ahaa haddaan xasuusatid, fetch data id aan pass gareeyey. And then meeshaan aan imaado, waxaan dhahay constant faculty aan soo akhri rabaa, get faculty. Get faculty waxaa u pass gareeyey data dot id. Kadib waxaan dhahay constant, haddana waxaan soo akhriyey department, get department, asagana waxaa u pass gareeyey faculty. Ugu dambeyn waxaan dhahay console.log, waxaa iisoo daabacdaa departmentigii. Intan waa koodkii caadiga oo synchronouska ahay oo taqaanay. Synchronous maaha, waa synchronous. Haddaan rabo inaan marka async await isticmaalo, waxaan leenahay meeshaan horta waxaan ka hormarinaynaa async ko function ayaan kusoo xireynaa. Intaan functionka magaciisa waxaan u bixinaynaa display data. Wax parameters ma siinayay. Intaan isoo qaad, inta ii keen. So mar kasta oo aan u wacanayo functionadii promiseskeenii, waxaan ka hormarinaa meeshan await. Kana waxaan ka hormarinaa await executionkii ilaa uu shaqadaas lasoo qabto. Pause aa la dhihi doonaa. Markii lasoo dhameeyo ayaa resultiga lasoo akrin doonaa. Haddii marka async inta aad ka reebtid, await waa qalad, ma ku isticmaali kartid functionka. Marka oo callinga markaad sameynaysa await aad isticmaalaysid, waa in functionkaas declarationkiisu ay ku jirtaa async. Async waxaa loo isticmaalaa function headerka, awaitna bodyga ayaa loo isticmaalaa marka callinga aad sameynaysa promiseska u wacanaysid. Hadda marka kan iyo kan iyo kan waa same, laakiin kee more readable oo qofku uu fahmi karaa? Midkan waa sida caadiga ah koodka aad taqaanay. Hadda kan marka haddii aan comment iska saaro oo markaan aan run gareeyo, maadaama functionkan waa inaa u wacdaa marka si loo soo run gareeyo, display data aan wacana. Kadib waxaan leeyahay aan meeshaan imaado, clear aan iska dhaho. Hadda marka haddii aan soo daabaco start end, after 6 seconds waxaa liisoo daabici doonaa departmentigay. Waxaa ujeedaa departmentiga waa liisoo daabacay. Meeshii marka aan isticmaali lahay promises oo chained ah oo hoosta isaga jijiro oon la fahmayn, ama meeshii callback nested aan isticmaali lahaa oo ka dhalanayo callback hell, waxaan isticmaalaa promiseskeygii markii aan consume gareynayo async iyo await simply. Haddii marka aad ku wareertid, videoga dib u daawo, practice garey, more examples sameey. Isku daydaa in hadda saddex function waaye, aad functionada sii badisid si fiican, markaasaa callback hellka u arki doontaa. Si aan loogu wareerin marka saddexdaas example aa kusoo koobay ama function. Waxaan kusoo gabagabeyneynaa promiseska markii la joogo. Promiseska markii la joogo, tusaale hadda hal function inta noogu jiro promises, ama laba function aa soo qaato. Labadan function aan haysano, haddaan rabo inaan execute gareeyo ama consume gareeyo, waxaan isticmaali karaa promise.all. Waxaa isticmaali kartaa promise.all settled. Waxaa isticmaali kartaa promise.race. Waxaa isticmaali kartaa promise.any. Intaan waa isticmaali kartaa. Mid kastana shaqadu qabanaa waa arkaynaa. Promise.all markaa isticmaashid, micnaheedu waxaa waaye labadanba Waxaa qasaba in ay resolved yihiin oo si successful u dhacaan. Haddii mid ka mida reject uu noqdo, waa la joojinaa asaga dhan. Waa sida and operator oo kale, labada xababa haddii true noqdaan oo resolved noqdaan ayuu shaqadii qaban doonaa. Haddii labada ama mid ka mid a rejected uu noqdo, shaqadaas ma qaban doono. All settled ayada waxaa waaye shaqa ma ku lahan, ama reject ha noqdo ama yuusan noqon. Ayada waxay soo celinaya statuska. Waxay ku dhihi doontaa labadaas promise fulisay, tan waa resolved, tanna waa rejected, ama labadaba waa rejected, ama labadaba waa resolved. Xaaladda ayay ku sheegaya keliya. Promise dot race na micnaheedu waxaa waaye waxay fiirinaya waqtiga. Hadda labadan waa isku waqti, midda soo horeysay fulin doontaa oo callka aa ku horsamaysid. Haddii mid isku waqti aysan ahayn, waxay fulinaya midda waqtiga yar. Tusaale, tan haddii 3 second uu yahay, tana 2 second, midda labada second ay fulinaya. Promise dot anyna waxaa waaye mid kamida ayay fulin doontaa, labadooda mid kamida oo mid ugu soo horeyso oo resolvedka ayay fulin doontaa. Haddii tan ugu soo horeyso marka rejected ay noqoto, way iska joojin doontaa. Marka hadda aan fiirina marka kuwan intaan ka bilaabo, waxaan leeyahay promise dot all, waxaan u pass gareynaa labada xabo fetch data oo ID-geeda aan u pass gareynayo, comma, waxaan kaloo siinaa sidoo kale get faculty oo kale. Kadib waxaa leeyahay dot then, resultiga soo laabtay intii u keedi result. Kadibna resultigaas waan soo daabaceynaa. Waxaa leenahay console.log result. Aan fiirina marka haddii intaan haddii aan run gareeyo, maxaa ii soo baxaya isleeda? Haddaan dhaho node promise.js, hadda waxaa liisoo bandhiga. Haddaa fiirisid, kan koowaad fetch data id name ii soo aqriyey. Kan labaad waxaan ka tegey bracketskii aan siiyo, isagana wuxuu noo soo bandhigi lahay facultygeena computer and IT. Labadaba waa resolved. Haddii mid ka mida reject uu noqdo ka waran? Tusaale, kan ugu soo horeeya aan reject ka dhigo, waxaa leeyahay reject, error ayaan siin doonaa, new error. Error messagekan wuxuu noqon doonaa failed oo kale. Hadda labadooda mid kamid ah failed ah. Aan fiirino siduu u shaqeyn doono. Haddii aan run gareyno, waa ujeedaa failed ayuu noqday, sababtoo ah haddii labada promise mid kamida failed uu noqdo ama rejected, promise.all rejected ay noqon doontaa. Meesha waxaa dhigi kartaa dot catch, waxaan leenahay errorkii noo soo akhri. Catch waxay soo akrinaya error. Waxaan leenahay errorkii la keenay noo soo daabac, console.log errorka something failed iyo waxyaabahaas inuu noo soo daabaca rabnaa. Hadda haddii aan run gareyno, aan clear iska dhahno, aan fiirino marka wax noo soo bixi doono. Meeshan haddaa fiirisid, errorka waxaa waaye failed oo mid kamid a ayaa rejected noqday, mid kamid a ayaa rejected noqday. Aan ka soo laabano marka, waxaan u imaaneynaa aan meeshaan rejectedka comment iska saaro. Markan waxaan fiirinaynaa all settled ama rejectedka sidiisa igu dhaaf. All settled maxay qabanaya marka? Meeshaan all settled noogu bedel. All settled micnaheedu waxaa waaye resolve iyo reject ma fiirinayso, statuska mid kasta ayay kusoo daabacaya. Midna waa kanna waa la fuliyey, kanna lama fulin, ama labadooda waa la fuliyey, ama labadooda waa la diiday. Haddaa fiirisid, waa array. Waxaa la dhahaa mid koowaad waa rejected, error failed aa lasoo saaray. Kan labaadna waa fulfilled oo uu shaqeeyey, value one ayuu soo celiyey. Haddii labadaba ay resolved ahaan lahayd, tusaale, haddii labadaba resolve ahaan lahayd, labadaba kusoo daabici lahaa. Wax isaga kuma xirno marka resolve iyo reject, statuska ayuu soo daabici doonaa markasta. Sida haddaa ujeedid, labadaba waxaa waaye waa fulfilled. Hadday labadaba rejected yihiin ama mid kamid uu yahay, sidaas kale ayuu soo daabaca isaga. Marka kuma xirno rejected iyo resolve. Haddii aan dhaho promise.race, hadda labadan waa isku waqti, midka soo horeeyo oo ah hor call gareeya ayuu fulin doonaa. Haddii hadda aan run gareeno, midka soo horeeya ayuu fulin doonaa keliya.
Oo wuxuu noo soo celin doonaa ID iyo name, kan kale uu iska dhaafaa. Haddii laakiin kan dambe aan dhaho 1 second uu qaadanaa, labadan hadda midkan waa 2 second, midkan waa 1 second. Promise race waxaa waaye midka waqtiga yar ayuu fulinaa. Markan waxaa liisoo daabici doonaa departmentiga, aan dhaho facultyga. Hadaa fiirisid, asaa 1 second qaadanayo, saas ayaa liigu soo daabac. Sidoo kale waxaa jiro mid kale oo la yidhaha promise.any. Aan tijaabino, labada waa resolved. Aan fiirino promise.any. Micnaheeda waxaa waaye midda ugu horeyso uu soo qabto ayuu ku istaagi doonaa. Haddii aan isku waqti ka dhigno 2000 ama 2 second aan ka wada dhigo, waxaan fiirinaynaa marka kuu fulin doonaa labadooda, midka usoo horeeyo fulin doonaa. Haddii kan ugu soo horeeyo reject uu noqdo, muxuu sameyn doonaa? Aan fiirino. Kan ugu soo horeeyo hadduu reject noqdo, muxuu qaban doonaa? Haddii midka ugu soo horeeyo reject uu noqdo, uu iska dhaafi doonaa, kan kale ayuu fulin doonaa. Hadday labadaba reject noqdaan, muxuu sameyn doonaa? Labadaba hadday reject noqdaan, aan fiirino. Promise.any maxay qaban doontaa? Markan wuxuu soo daabacay error failed, error failed, labada error soo daabac. Promise.any waxaa waaye mid kamid ah ayuu soo daabici doonaa. Haddii labadaba reject ay noqdaan, markaas uu joojin doonaa shaqadii, meeshaas ku ekeen doonaa. Marka promisesku waa sidaas, oo waxaa loogu talagalay callbackgii in looga gudbo callback hellkii. Hadhowdina waxaa imaaday ES 2017 miya meelahaas, async iyo await. Async iyo await ayada waxaa loogu talagalay in lagu qurxiyo promiseskii, meeshii chaininkan tirada badan oo imaan lahay in loo isticmaalo, kadibna sidaas loo isticmaalo. Hadda kan marka waa la akhrin karaa qof kasta, waa sida caadiga taqaana callingkii, waana fududahay inaa manage garaysid, waana maintainable. Codeka noocaas ayuu noqon doonaa. Marka waxaan ugu talagalnay in conceptigan lagu fahmo, maxaa la dhahaa, async iyo await iyo callbacks iyo promises. Codekana hadduu Ilaahay idmo waxaan soo saari doonaa GitHubka, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.